Maanta waynu baraarugno oo layna toosiye, waxba inagumay dhicine. Intaynu baraarugu bay ahayd. Waxaan leeyahay ciidanka dawadooda iyo dhisitaankooda iyo mushaharkooda intaba miisaamada qaranka hala kordhiyo.
Dowladaha adduunka ee horumarayna macallinka iyo askariga la daryeelaa, waayo labaduba waxay hayaan hawl adag.
Dadkeenna sharci dejinta waxaad arkaysaa xildhibaankii baa 2000 oo doolar lacag ka badan qaadanaya. In maxaan ku dhahday askarigii dhaxanta u seexanayay ee furimaha u joogay ee u dhiigbaxayay ee u dagaalamayay uu $50 ama milyan laana qaato, wax la qaadan karayo wax laynaga akhrisan doono maaha.
Dee wiilka hay'ad ka shaqeeya ee gelin kala gelin keliya shaqeeya iyo maxaan ku dhahdaa askari 24 hours shaqeynaya, dee wax ka dhaqaalo badan kana lacag badan wiilka gelinka keliya shaqeynaya. Waa meelaha yacni oo dulmiga nagaga dhacay bay ka mid tahay. Wasiirka iyo maxaan ku dhahdaa taliyaha ciidanku inay isku miishaar noqdaan xaq bay u leeyihin, waayo dee.
Waxaan leeyahay tiirkaas waa tiirkaynu ku dhisannahay, waa ciidanka jiidda hore jooga, waa ciidanka cadowga habeen iyo maalin u heelan, waa ciidankayna difaacaya. Waxaan leeyahay mushaharka loo kordhiyo nimanka baarlamaanka fadhiya.
Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan u bogaadinaya in loo kordhiyo mushaharka. Ciidankanu aad iyo aad bay marka hore inoogu dhex dulmanaayeen, waayo lacag iyagoo maanta jiida jooga oo reerahoodii Hargeysa joogaan baa milyan laan ay qaadan jireen. Inta loo kordhiyey shanlaabkeeda loogu darabaan leeyahay anigu ciidanka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Ciidankeennu waa inay baan kudhi ayna mushaar yaraan iyo dawo la'aan iyo dhakhtar la'aan midna ayna tabin. Ciidankeenna waa inay guryo ay galaan iyo dhakhtare ay leeyihiin iyo hanti ay leeyihiin iyo iskuulo dawliya ay leeyihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo dhisaa. Aad iyo aad nooc maanta waynu baraarugno oo layna toosiye, waxba inagumay dhicine. Intaynu baraarugu bay ahayd. Waxaan leeyahay ciidanka dawadooda iyo dhisitaankooda iyo mushaharkooda intaba miisaamada qaranka hala kordhiyo. Kuwa saxeexa iyo kuwa mideeya kuwa soo dhaweey intaba waanu taageersanay. Waxaan leenahay hambal iyo halkaa laga sii laban laabay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo iyagaynu halkan ku hurdnaa, iyagaynu ku fadhnaa, iyagaynu ku joofno. Dahabkeenna suuqa yaalla muu yaaleen haddaynaan ciidanka ku hurdin, been haddaan la isku sheegin. Markaan waan soo dhawaynayaa kolley haddaan ahay shakhsiyad Nuure Xasan Hure, waxaan leeyahay ciidanka hambalyaan leeyahay.
Aragtidayda ciidanka in loo kordhiyo aad iyo aad baan u taageersanahay, waayo ciidanku waa astaanta dowladnimada. Haddii yihiin bilays iyo haddii yihiin military iyo haddii yihiin ciidamada oo dhan, ciidamada iyo macallimiintaba in loo kordhiyo aad iyo aad baan u taageersanahay. Waxaan jeclaan lahaa in macallimiinta lagu daro, waayo macallinku waa murabbiga, yani astaanta qaranka, dadka hoggaankaa soo saaraya. Marka askarta dhammaantood iyo macallimiintaba in loo kordhiyo aad iyo aad bay aboonta, oo la daryeelo caafimaadkooda oo loo dhiso guryo si uu dee macallinkii iyo askarigiiba ay u helaan dhiirigelin, waayo macallin iyo askari ma kala hadhaan. Dowladaha adduunka ee horumarayna macallinka iyo askariga la daryeelaa, waayo labaduba waxay hayaan hawl adag. Imanka maanta macallimiinteenii macquulka ahaa bareefaday dhigaan, dowladdiina waxaa joogta macallimiin aan magaranaysa aqoon badan lahayn. Waxaa weye marka macnaheeda waxaa weeye hoos bay u dhacday. Askartuna saasoo kale, nin yaroo aan reerkooda wax kala waayey ama nin gaboobey unbaa ku jira. Marka taa si aanay u dhicin waa in ay dhiirigelin u noqotaa inta kale maca kuwa jaamacadaha ka baxay inay askari noqon karaan, waayo dee askarigu waa dowladnimadii, kamana horeyso kamana dambayso. Marka in loo kordhiyo mushaharka oo caafimaadkooda la daryeelo oo guryo loo dhiso aad iyo aad baan u taageersanahay.
Horta waxa weeye waa arrin aad muhiim u ah, waayo adduunyadu laba shayba way ilaalisaa. Kow, ninka askariga adduunyadu way ilaalisaa iyo macallinka. Nasiib darro waxa ah dhulkeenna iyo waddankeenna Somaliland labadaas waxa la siiyaa ahmiyadda ugu hooseysaa la siiyaa, waxay u qalmaanna maaha. Xukuumadda iyo waxa weeye golaha sharci dejintu haddii ay iminka ku baraarugeen, waxaan leenahay iyadoo ay ahayd inay mar hore arrinkaa laga tabaabushaysto oo wax loo qabto askarta, maaragtay, haddii ay noqoto mushaharkooda loo kordhiyo, hadday noqoto gurnadooda loola socdo, hadday noqoto waxbarashada iyo faamiliyadooda loola socdaa, aad bay muhiim u tahay. Waayo dalkeennu waxa uu ku dhisan yahay waa tirdhexaadka waddankeenna weeyaan. Hadba halkaynu ka istaagnayana inaga istaagayaan. Anigoo qaba wax badan oo duruufo badan oo adagoo waxa weeye runtii aanu qof bini'aadan ku shaqayn karin inay ku shaqaynayaan, oona aaminsannahay inay hawl qaran ay hayaan, haddana dadkeenna sharci dejinta waxaad arkaysaa xildhibaankii baa 2000 oo doolar lacag ka badan qaadanaya. In maxaan ku dhahday askarigii dhaxanta u seexanayay ee furimaha u joogay ee u dhiigbaxayay ee u dagaalamayay uu $50 ama milyan laana qaato, wax la qaadan karayo wax laynaga akhrisan doono maaha. Dowladduna 32 sano ay soo jirtay, maanta waxay ahayd in waxa weeyaan xeerka ciidamadu diyaar ahaado, weliba militarigu, weliba maxaan ku dhahday hadday waxbarasho noqoto iyo hadday caafimaadkooda ka warqabka caafimaadkooda noqoto, arrimahaasoo dhan in meel iska saaray ahayd. Waxaansan leenahay Annagu muwaadiniin ahaan ciidamada waan garab taagannahay. Ciidamada qaranka wax kasta oo lagu saboodayo iyo kaalin kasta oo loo gelayo waxaan noqonaynaa kuwa ugu horreeya taageera, kuwa ugu horreeya waxaan ku dhahaa dhiirigeliya. Golaha wakiiladana waxaan ku dhiirigelinayaa, war waxa weeye ciidanka qaranku wax la siyaasadeeyo maaha. Meelaha qaarkood rag ka soo horjeedaan arkaynay. Waxaan leenahay ciidamada qaranka si kastood wax ugu kordhin kartaan, si kastood xuquuqdooda ugu dagaalami kartaan oo ugu soo maxaan ku dhicin kartaan, waa inaad qabataan weeyaan. Ciidamada qarankana waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, soo majeestaashii qaranka guulaystaan idin leenahay insha Allahu tacaala.
Ciidankii qaranku waa tiirka aynu ku dhisanay Somaliland ku dhisantay. Mushaharka loo kordhiyo, ha loo labalaabo. Waxa loogu kordhinayaana waa inay wax miisaaniyadda qaranka ay dee qayb weyn ka ahaato. Waxaan leeyahay tiirkaas waa tiirkaynu ku dhisannahay, waa ciidanka jiidda hore jooga, waa ciidanka cadowga habeen iyo maalin u heelan, waa ciidankayna difaacaya. Waxaan leeyahay mushaharka loo kordhiyo. Nimanka baarlamaanka fadhiya, kuwa guurtida fadhiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdiba waxaan ka codsanaynaa in ciidanka qaranka kor loo qaado, miisaaniyaddana loogu daro 100% in laga dhigo. Milyankani waxba ma kafayn karo, reerahooda iyo faamligooda maba kafayn karaba. Guryo loo dhiso, iskuulle ay gaar u leeyihiin awlaadoodu, awlaadda yaryar ee aabayaashooda dhinteen in hoos loo eego, mushaharkoodana aan la jarin, caafimaadkooda lala socdo. Wax kasta waxaan doonayaa ciidanka qaranka in dee la siiyo miisaaniyad ku filan iyo mushaar ku filan.
Horta ciidanka laftiisu waa ciidanka ku hurdna moogti in guryaha cad ee magartaa dhinac walba nixiga ee muuqda. Dee iyaga nabad, iyaga kuwa Ilaah ku sugay magarta nabadiisa waa iyaga moogti. Marka in mishaarka loo kordhiyo oo mishaar fiican ilaa $1000 in qaataan ma wanaagsan moogti oo kala dee. Marka mar walba mas'uuliyadda iyaga, mar walba iyaga ammaanka mar walba sugaa moogti. Oo masaajidka haddaan nabad jirin masaajidka tegi mayso moogti. Nabadda iyagaa sugaya. Oo maxaa kale suuqa imka joogtid magarta nabad joogi mayso moogti. Iyagaa sugaya moogti. Marka waxaan leeyahay mar walba, waxaan leeyahay ciidanku mar walba waa kuwa magarta mar walba dhaxanta magarta mar walba taagan moogti. Marka mishaarka in loo kordhiyo ayaan leeyahay, saasaan leeyahay.
Fikirkayga ka dhibtay arrinkaa horta see u aragtaa in imika waabii soo raabsaantay baan taaganahay, sababtoo ah laba mudun baan doonaya inaan sira barbar dhigo. Marka wasiirada laga tago, hay'adaha shaqaalaha loo tago, dee wiilka hay'ad ka shaqeeya ee gelin kala gelin keliya shaqeeya iyo maxaan ku dhahdaa askari 24 hours shaqeynaya, dee wax ka dhaqaalo badan kana lacag badan wiilkaa gelinka keliya shaqeynaya. Waa meelaha yacni uu dulmiga nagaga dhacay bay ka mid tahay in qof gelin keliya waqti keliya shaqeeya iyo qof 24 hours qaran dhan difaacaya oo jiido hore jooga oo aan reerkiisii uru haynin oo xaafadiisii maxaan ku dhahdaa biil laga sugayo oo mishaar laga sugayo oo iskuul laga sugayo oo caafimaad laga sugayo oo leyr laga sugayo, in wiil maxaan ku dhahdaa 8 saacadood keliya shaqeeyaay uu ka lacag badnaadaay, dee waa ish macquul, wax caqliga gala maaha. Mishaarka in loo kordhiyo oo dee wax muhiim oo caqligala loogu daro weeye. Teeda kale, marka la eego dee dhinaca ciidanka, dee ciidanku Somaliland marka la joogo dee moraal bay inoogu shaqeeyaa, lacag inooguma shaqeeyo. Caalamka dee waynu ognahay oo meelaha badan waxa loo tagaa si uu ciidanku lacag usoo helo, waayo halkan moraal baynu ku shaqeynaa, sababtoo ah dee lacagta qaatad ka garanaysaa moraal inuu ka shaqeynayo. Askar baa la odhanaya $100, $120, 200, dee wax maaha caqligala in maxaan ku dhahdaa sim to sim noqdaan. Marka waxaan leeyahay wasiirka iyo maxaan ku dhahdaa taliyaha ciidanku inay isku mishaar noqdaan xaq bay u leeyihin, waayo dee maxaan ku dhahdaa wasiirna waa wasiir, taliyana waa taliye. Teeda kale, ciidanka haddaan hoos sii daadego, in ciidanku mishaarkiisa ku filan la helo, dayactirkiisa ku filan la helo, reerkooga laga warhayo. Ciidanka haddii uu ama uu dhinto ama uu dhaawacmo kale, uu dhibaato soo gaadho kale, dee in la yidhahdo dhowr bilood kale kadib ama waxbaa la jiray ama waxba sidaas maaha. Waa in ciidanku dee xaq buu lahaayo, xaq buu leeyahay inuu dee mishaarkiisa iyo dee asaasiyaadkiisa inuu helo.
Milyan bay qaataan. Waxaan ku hurudno ee daaraha cadcad, gawaadhida, nolosha, iskuullada, waxbarashada waxaynu ku helna waa iyaga dartood. Marka haddii loo kordhiyo aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Haa, aad bay u fiican tahay in loo kordhiyana, waan ku taageersanahay. In loo bilaabo xataa oo ka ugu yara dablahaana oo 2 milyan looga dhigaa fiicanba.
Ciidamada qaranka in loo kordhiyo 100% waxaan u aragnaa arrin fiican. Arrintaa ciidamada qarankana aad iyo aad baanu baarlamaanka ugu mahad celinaynaa in loo kordhiyo ciidamada qarankana. Waxaan u aragnaa arrin aad iyo aad aan ku faraxno, waayo waa ciidamadii lagu seexanayey, xaqna way u leeyihiin mushaharkooga weliba in laga dhigo ilaa $1000 in laga dhigo xaq bay u leeyihiin, waayo aadna waan ugu faraxsan.
Ciidanku iyagaa waajiba u leeyahay mushaarka in loo kordhiyo, waayo habeenkii dib dhaxan taagan yihiin, maalinkii dib ceed taagan yihiin, ma seexdaan iyagu. Marka inta taliyuhu qaatay, inta wasiirku qaataa waa inay isku mid noqdaan. Ciidanka ka dablaha ana waa in mushaarkiisa ilaa iyo $500 ama $600 ama $1000ba bishii mushaar ahaan u qaataa.